Shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air oo sannadkii hore Soomaaliya ka bilowday duulimaadyada rayidka ayaa maanta markii ugu horreysay si rasmi ah Muqdisho uga bilowday duulimaadyada cumrada, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee cumraysanaya ay hadda wixii ka dambeeya heli doonaan duulimaad toos ah oo isku xiraya Muqdisho iyo magaalada barakaysan ee Madiine ee waddanka Sacuudiga. Cibaar Travel Agency oo muddo dheer ka shaqaynaysay adeegyada safarka, ahna wakiilka shirkadda diyaaradaha Masar ee Soomaaliya, ayaa suuro gelisay arrintan, waxaana maanta garoonka Aadan Cadde ka baxay duulimaadkii ugu horreeyey ee shirkadda Egypt Air, kaasi oo sida dad Soomaaliyeed oo cumraysanaya.
Anigoo magacaygu yahay Mustafa Maxamed Cabdulaahi, oo ka mida dadka cumraysanhaya maanta ee raacahaya diyaaradda Egypt Airline. Awalan, Ilaahay baan u mahad celinayaa noo suurtageliyey maanta in aan acmaashaannada aan bilowno, ayna naqaado diyaaradda Egypt Airline. Taaniyan, waxaan u mahad celinayaa shirkadda iyo maamulkeeda iyo shaqaalaheeda dhammaan shaqada wanaagsan ee ay u hayaan ummadda muslimiinta, taasoo maanta markii ugu horraysay ee cumro ay ka qaadayso magaalada Muqdisho, geynayso magaalada Madiina, hadhowna ay ka soo celinayso magaalada Jidda. Aad iyo aad baan shirkadda iyo maamulkii iyo nidaamkeeda iyo howlwadanadeeda aan ugu mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr, guul iyo barwaaqo. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u rajaynayaa barwaaqi iyo wanaag. Ilaahay mawsimkii oo Ramadaanka ayaan ugu soo aadan, insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaa Ramadaan Ilaahay uu fursadda noo siiyo oo na gaadhsiiyo oo acmaasha naga aqbalo ummadda muslimiinta meelay joogaanba.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa mahad u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Waxaa halkaan uga mahad celinaynaa Cibaar Company Agency oo noo keeneen Egypt Airways. Maasha Allah, Egypt waxaan ka helnay service fiican, adeeg fiican oo ku faraxno iyo soo dhoweyn, dad adeeg gacantooda furfuran tahay, shaqaale hufan. Alxamdulillah, waa markii ugu horreysa aan raacno diyaaradda Egypt Airways cimro ah u raacno. Waxaan rajayn doonaa inay noo joogto jiro joog Egypt. Waxaan leenahay jiro joog, insha Allah. Waana mahadsan yihiin qaabkay noo soo dhoweeyeen iyo qaabkay noogu adeegeen. Safarkeenna waxaan bilaabi doonaa wax yar kadib, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Axmed Nuur Taagane, agaasimaha suuqgeynta ee diyaaradda Masar, iyo Axmed Xasan Maxamuud oo ah madaxa howlgelinta ayaa ka warbixiyey adeegan cusub ee ay bilaabeen Cibaar Travel Agency iyo shirkadda diyaaradaha ee Masar.
Anigoo ku hadlaya magaca GSA-ga iyo magaca Egypt Air, waxaan maanta farxad noo ah inaan bilownay flight-yadii cumrada oo sanadkan markii ugu horreeyay Soomaalida ay ka degi doonto Muqdisho Madiina, kana soo laaban doonto Jidda, taasoo ah Soomaalida iyo dhammaanteeba noo ah farxad. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan oo diyaaradda inaan kusoo kordhino, waana sanadkeennii koowaad. Waxyaabo badan inaan samayno waa jecla hadduu Ilaahayna.
Bismillaah, waa Egypt Air Muqdisho, gaar ahaan GSA Cibaar Travel Agency. Maanta waxaan qaadaynaa safarkeena ugu horeeyey oo cimrada. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto bilow wanaagsan. Awalba dadka ugu adeegi jirna si hufan oo furan, haddeertaana waxaan sii dardargelin doonaa inaan ka caawino baahiyaha kala duwan ay qabaan dadkeenna. Taasna waa middaa u joogno oo aan shaqadeena ay tahay inaan ka caawino wax badan arrimaha la xiriira safarka iyo inaan u fududeyno howlahooda ay uga baahan yihiin meel walba ay uga baahdaan dalka dibaddiisa oo safaradeena ay tegayaan. Waana mahadsantihiin.
Maamulaha Egypt Air ee Muqdisho, Amiir Axmed Al Degwi, ayaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay.
نحب نرحب بكل الصوماليين ان شاء الله اللي مسافرين معانا على الرحلة 874 مصر للطيران. 50 راكب مسافرين للعمرة النهارده باذن الله، وان شاء الله كده بداية الموسم بالنسبة للعمرة. ان شاء الله نستقبل اكتر صوماليين اكتر في الايام اللي جاية باذن الله مسافرين معانا، وان شاء الله يكونوا مرتاحين معانا على مصر للطيران دائما. النهارده بداية ب 50 راكب بس هم اللي موجودين معانا، متوقفين معانا على الكاونترات وبنخلص لهم الاجراءات، وان شاء الله يكملوا بعد القاهرة الى المدينة وجده.
Duulimaadyadan tooska ee isku xiraya Muqdisho iyo magaalooyinka barakaysan ee waddanka Sacuudiga ee ay bilowday shirkadda diyaaradaha ee Egypt Air ayaa la filayaa inay wax weyn ka beddelaan culaysyadii dhaqaale iyo duulimaadyadii koobnaa ee dib u dhaca u keeni jiray dadka Soomaaliyeed ee cibaadada u socda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.